Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Daawadayaal, muuqaalka aad arkaysaan waa qoys danyara oo ku nool magaalada Gabiley. Waxaa ka xanuunsanaysa gabadh, halka uu aabaheedna ku jira cisbitalka dhimirka magaalada Gabiley. Hooyadood waxay la daala dhacaysaa nolol maalmeedkoodii oo ayna awoodin. Xataa waxay gabadha ay cisbitaal ku geyso ma awoodo si loola tacaalo xanuunka. Hooyada dhashay gabadha waxaa lagu magacaabaa Koos Jaamac Ducaale. Waxay ummadda muslimiinta cod naxariis leh ay uga codsanaysaa inay garab istaagaan oo ay soo caawiyaan si loola tacaalo xanuunka gabadha. Oo Allah subxaana wa tacaala kuugu gargaaro. Walaal, soo caawi walaalkaaga la eelan xanuunka ee aan haysanin caafimaadka.
Waxaan ka codsanayaa meel walay joogaan inay soo caawiyaan. Baan jooga, waxaanay hooyo ku nool magaalada Gabiley, gaar ahaan Gabiley baan ku noolahay. Dad xanuunsanayaan haystaa, hooyaday iyo inantaa yaroon dhalay iyo maxaan ku dhahday walaalkay xanuunsanayo guriga ii dhex jiifa. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan oo Ilaahay dartiisoo caawiyaan baan doonayaa. Wax meel iga yimaadaana ma jirto, wax meel igu maqana ma jirto, Ilaahay unbaa ii maqane. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta bisha barakaysan inay soo caawiyaan Ilaahay dartii. Dawadoodii baan iminka lahay, xitaa waxaan usoo siiyo Ilaahay baa saa igu og. Marka waxaan doonayaa ummadda muslimiinta inay soo caawisaan ka codsanaya Ilaahay dartii. Ilaahay ha barakeeya iyagana, maxaan ku dhahay, aafadana Ilaahay na hareer mariya iyo balaayada dhulka ka socotana Ilaahay na hareer mariya. Walaalaha muslimiinta saasaan ka codsanaya.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.